اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في آداب متفرقة. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في آداب aadaab ayuu u fasal yahay, aadaabtaasoo mutafariqatin kala duwan. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa dulaabi alcilmi lilahi waalaakhira. Dersigan waa dersigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mualifka raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay asabru calaa diiqi almaciisha ciwaankii ahaa, haddana wuxuu doonayaa aadaab mutafariqa ah oo kala duwan inuu halkan uu kaga hadlo ayuu doonayaa. Wuxuu yidhi: taqallaq, adiga ka dawaaca yeelo, biakhlaaqin, akhlaaq adiga ka dawaaca yeelo, akhlaaqdaasoo xisaanin oo wan wanaagsan. Fa innahu shaniye yanaalulfataa, shaabka wuu gaaraa, fiihaa ay bisababihaa, akhlaaqdaas sababteeda, nihaayata rutbatin, derajo yoolkeeda uu ku gaara. Wuxuu yidhi: adiga ka dawaaca yeelo akhlaaq fiifiican oo wa wanaagsan ka dawaaca yeelo. Waxyaalaha sharciga u ammaanay adiga oo wan wanaagsan ka dawaaca yeelo. Qof dabcigiisa uu fiican yahay adiga ohow. Qofka kullamaa dabeecaddiisu ay fiican tahay, wuxuu ku sugan yahay makaarimul akhlaaq ayuu ku sugan yahay. Haddii dabeecaddiisa qofka ay qalafsan tahay, wuxuu noqonayaa nimanba macno lahayn buu noqonayaa oo bulshada aynan jeclayn. Laakiin haddii qofka uu yahay ninsan oo wanaag lagu yaqaano, dabeecaddiisa ay fiican tahay, bulshada dhexdeeda nin qaymo ku leh waa. Cidda adiga markaasi aada la nooshahay inaad kula dhaqanto dabeecad wanaagsan, walaalahaaga inaad adiga kula dhaqanto dabeeco wanaagsan, Asxaabtaada aad kula dhaqanto dabeecad wanaagsan. Cidda adiga aada la shaqaysanayso inaad kula dhaqanto dabeecad wanaagsan waa arrin muhim ah. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allah linta lahu walow kunta fadlan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteeda ayaad qalqiga ugu jilecday. Haddaad adigu ahaan lahayd nin ad adag oo qalafsan oo naxariis laawa ah, bulshada agtaada way ka kala carar lahaayeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof agtaada joogsadaaba lama arkeenba. Laakiin raxmaddaas sababteeda ayaad khalqiga aada ugu jilcanaatay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sax ma aha qofka oo ma suubano, ma wanaagsana inuu ahaado nin naxariis laawa ah. Qofka inuu ahaado wax wanaagsan oo suuban ma aha, ma aha mamduux, ma aha nin ammaanan, ma aha ninka qalafsan, ad adag, dabeecadda adag, nin mamduux ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex walxaanood asigoo bulshada amrayo wuxuu ku qatimay xusnul khuluq buu ku qatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaythumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasanin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga Ilaahay ka cabso meel walba ood adiga ahaato, Ilaahgaaga ka cabso subxaanahu wa tacaala. Hadhihin meelaha cidlada markaad adiga joogto oo qaaliga ah, waxaan doonan qarbuda, cid i arkaysaa ma jirto, adiga taa hadhihin. Ee Ilaaha kuu jeedo subxaanahu wa tacaala oo ku dhalacanaya mar walba kaa warqabo kuu jeedo. An tacbud Allah kaannaka tara fain lam takun taraah fa innahu yaraaka buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maqaamul ixsaanka markii laga hadlaa, Ilaahay waa adiga inaad caabudaa, waa adigoo Alla arkayoo kale inaad u caabuddo, awaamirtiisii aada qaadato, nawaahiyadiisana markaas inaad ka joogaa. Haddii adiga aadan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid arkayo indhaha ku haya, haddaadan ahayn, ogow Ilaahay asaa kuu jiido oo ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Iraadadiisa iyo mashiicadiisa ayaadna ku sugan tahay. Marka meel walbaad adiga ahaato, waxa weeyaan Ilaahigaaga ka cabso oo Alla ka cabsiga mar walba qalbigaaga ha ku weynaado buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii adiga wax xumi ay kaa dhacdo oo gef ah oo dunuub ah oo macsiyo ah, haddii adiga ay kaa dhacdo, adiga raacsii wanaag, adiga raacsii, way tiraysaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa atbici sayi'a alxasana tamxuha. Adiga qofood markaasina wax ka sheegtay ama dembiyaad ku dhacday, adiga istigfaar la imaad, Ilaahay u noqo, qofka isaga cafis weydii, wax sadaqa ah la bax, way tiraysaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Maxalushaahidkeena taan weeyaano xadiiska aniga aan kala muraadayno, dadkana la dhaqan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeecad wanaagsan kula dhaqan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba ku yimaado adiga markaasina soo dhaweey oo dabeecaddaada u basdhiyo u fidi, farxadna markaasina haa iska dhaada adiga walaalkaaga inaad u faraxdo ood soo dhaweyso. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan bulshada waxaa la arkaa qaar ka mid ah wax kale iska daaye, reerkooda say ula tacaamulaan ay ku adagta ayaa jira, dabeecad xumi meel ay ka taagan yihiin. Xataa bulsho weynta oo bannaanka dudud iska daayo, gurigiisa inuu la mucaamulo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo walaalihiisa ayaa markaasi ku adag. Dadka dad noocaasa ka mid ah dabeecad xumo booskaasi la taagan yihiin. Waa waxaan aragno oo mushaahado ah. Waxaa la arkaa qofka dabeecad xumi awgeeda cidda uu la noolaa inuuba la heshiinayninba, cidda uu la degan yahay, uu la dhaqmayo, walaalihiisa inuuba la heshiinayninoo qof walba uu la diriirsan yahay oo la colaysan yahay ayaad arkaysaa. Dabeecad xumi meel uu qofkaas la taagan yahay waa taana. Wuxuu dhahaa Rasuulullaahi Moxamed sax ma ah. Waxaa la rabaa ciddaada aad la nooshahay inaad dabeeco wanaagsan aad kula dhaqanto. Waxaa la arkaa adigu in lagaa qaldoomo, in lagu dhibo, in lagu gardareysta aa la arkaa. Waxaad adiga doondoontaa aad daraadaraadisaa marka makaarimul akhlaaq adigu inaad raadisaa la rabaa, oo ciddaas si deganaan tartiiba inaad adiga kula dhaqanto. Fii bacd awqaat waxaa la arkaa qof adiga isku fiicnaadeen in xaggiisa xumaan lagaa soo gaarsiiyey, oo ninkii isaga ah sidaas iyo sidaasuu ku dhahayo kale in lagu yidhahdaa la arkaa. Durbada cabeennada uu warka ku soo gaaray sax ma aha ninkaas inaad cuqdad u qaaddo oo adiga aad u xanaaqdo, dabcigaagaad u beddesho, sax ma aha. Ee waxaa la rabaa inaad ka sala gaartaa la rabaa, ood adiga markaas yaqiinta inaad taabsataa la rabaa, oo ninkii isaga ah warka kaa soo gaaray xitaa cinkii ila ninka kalena warka ku keenayo waxaa laga yaabaa wanaagiina inuu diidan yahay oo dhexdiina fidno inuu ka abuuro inuu doonayo, oo warka kusoo gaarsiiy inuu been yahaa laga yaabaa. Marka xilligaas waxaa la doonaya in adiga degenaan aada muujiso, makaarimul akhlaaq inaad muujiso, aad cuqdad iyo caloolxuma ninkaasi qalbad ooga qaadin, si tartiib ah ninkaas inaad u tagto, arrimahaanaad iga tawataye, maxaa jira inaad tiraahdo. Ninkii fulaan ahaa ayaa markaasina wuxuu ugu yidhi adiga arrimahaanaad iga tawanayso, ee maxaa ka jiro? Ma sax baa, ma qalad baa? Markay ka sal gaartaa la rabaa. Laakiin durba haddaad adiga iska xanaaqdoo kale, taas ma aha makaarimul akhlaaq, taasi ma aha. Ya marka bulshada noocyada kala duwan adiga dabeecad wanaag kula dhaqanoo dabeecaddaada furfur. Kulay dabeecadda wanaagsan Ilaahay baa addoonka ku irsaaqo, oo qof walba dabeecaddiisa ma wanaagsana. Dadka isku mid maaha. Qof dabeecaddiisa aad bay qaali u tahayoo qof la heli kara maba ahaba. Haddii maanta uu kuu yimaado maba ka dhergeysidba. Dadka dad noocaasa ka mid ahoo dabeecaddooda iyo qalbigooda aad uu u wanaagsan yahay ayaa ka mid ah. Dadna waa iska dhexdhexaad, yoolka ma gaarsasana, laakiin xoogaa waa dhexdhexaad, uu iska fiican yahay. Qofna taxti buu garaacaya, qofna markaasina bointi ma bahayo oo waaba nin qalabsanba. Oo durbadii waxaad arkaysa qofka asagoo kula joogo waaba jeestay oo waaba xanaaqay oo waa dhirfay, waa majliskii la fadhiya. Dadka dad noocaasi ayaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, asagoo la dardaarmaya saxaabiga la yidhaahdo Abudarda, wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Maaja waa macruufka iyo wanaagga adigu waxa weeyaan waxba ha ka hagranin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaad wanaagga samayn karta adiga samey, inta markaasine Adiga akhlaaqda suuban aad ku dadaali kartana ku dadaal buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa ha ahaato walaalkaa ku yimid ood adiga weji furfurnaan aad kusoo dhaweysay baa ku ahaa. Ya walaalkaagaa ku yimid, inaad soo dhaweyso, fa marxaban bikum ahlan, ya inaad tiraahdo ood soo dhaweyso, weliad u furfurto, aada u hinshaasho. Ya akhlaaqda waxba ha ka hakarin buu yiri nabiga calayhi salaam, macruufkii wanaagga waxba ha laga hakarin buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa ha ahaato walaalkaaga oo adiga aad soo dhaweysayo, ya si qurux badan aad kusoo dhaweyso hataa ha ahaatay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga dabeecaddaada aynan suubaneen, ducada inaad badisaa la rabaa ood Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala inuu dabeecaddaada ku hagaajiyo. Ilan Ilaahay waa facaal lima yuriid. Ya Ilaahay waa facaal lima yuriid, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay bariso, Ilaahay dabeecaddaada wuu kuu suubinayaa, wuu kuu hagaajinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga la yidhahda Abudar aad buu u ducaysan jiray, gaar ahaan weliba markuu sujuudu ku jiro ayuu ducada badan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma axsin khuluqi kamaa axsanta khalqi," buu dhihi jiray. Ilaahayow dabeecadayda ii wanaaji, Ilaahow dabcigayga ii wanaaji sida aniga uumistayda aada u wanaajiya Ilaahayow. Ya saasuu dhihi jiray Abudar Algifaar. Ilaahu ka baryi jiray subxaanahu wa tacaala in markaas dabeecaddiisa Ilahay inuu u hagaajiyo. Ya saas marka Ilahay u barisaa la sujuud marka ku jirto, ilaan dabeecaddaada ku wanaagsan haddii arrin qaali ah waa. Ya qof dabeecad laawo ah haddii mar aan noqoto, adduunka ciriiri kugu noqonaya, qof kula dhaqmaanba la arkayninba. Marka Ilaahay buu baryi jiray. Marka anagana marka waxaan mudannahay inaan ku dayno saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dabeecaddan Ilaahay inuu noo suubiyo, Ilahay inaan ka barino subxaanahu wa tacaala waqti walba, sujuudda gaar ahaan markaan ku jirno, xilliga salaadaha aan dukanayno, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu dabeecaddeeda iyo wanaaj inaad tiri inaan dhahno, saasaa markaas noo gudboon oo noo suuba. Ilahay waa ku hagaajina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa muqallib lquluub, waa Ilaahay quluubta asigaa gedgediyo, sida ugu doono u gedgedinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Igaar markaasna ii sheekeynaya maalintooda wuxuu yidhi, asagoo marka xadiiskan dabagal ku sameynaya, ilaa waxaan haddii mar lagu sheego waxaa la doonaya adiga inaad samcan wadacaad tiraahdo, adiga marka dhaqan gelisaa la rabaa. Xoogaa marka dadka waxay dhihi jireen buu yidhi, dabeecad laawo waa ay dhihi jireen buu yidhi. Arrintaa marka anay i dhibtay waan ka murgooda buu yidhi. Markaasaa waxaan bilaabo buu yidhi inaan marka ducaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecadeyda inuu Ilaahay ii wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ducadiian bari, salaad walbaan dukanayo, mar walbaan ducaysanaya, Ilaahan ka baryi jiray buu yidhi. Ilaa aan ka noqdayba ya dabeecadeyda ya dabeecad khaalid ay ka noqotay buu yidhi, oo aniga ceebkayga xitaa is dareemayba. Ya marka saasaa la rabaa inaad marka adiga ku dayato oo dabeecadaada aada wanaajiso. Maxaa dhacay? Fiiri, qofka dabeecadda wanaagsan sababteedu wuxuu ku gaaraa derajooyinka sarsare yoolkooda ayuu ku gaarayaa, derajooyinka sarsare yoolkooda ayuu ku gaarayaa. Dayb, marka akhlaaqda hala kontaroolo, qof walbo si wanaagsan ha loola dhaqmo, qof walbo dabeecadda ha loo furfuro. Aynan dhicin qof adiga markaasina inaad soo dhaweyso dabeecadda adaad u furfurto, qofna markaasina aad ku ad adkaata, taas inana dhicin waa ina dhicin waa. Dabeecaddaada qof walba kuu yimaado inay deeqdaa la rabaa, aad soo dhaweyso ayaa la doonayaa. Waa wakun mushfiqan lilkhalqi warxam likulli man yuwaxidu rabbi min kabiirin wa sibyati. Wuxuu yidhi: wakun adiga ahow, mushfiqan mid dhimrinaayo adiga ahow, lilkhalqi khalqiga u dhimrinaayo, warxam adiga naxariiso, likulli man man kulligiisa adiga u naxariis, Mankaasoo yuwaxidu manka rabbi, aniga rabbigayga waxida, min kabiirin xaal uu ka ahaadee manka nin weyn, wa sibyatin xaal uu ka ahaadee manka caruur, u naxariista adiga. Ya wuxuu yidhi shiiqa, adiga waxaad ahaataa buu yidhi nin mushfiq ahoo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhimrinaayo adiga ahow. Ya nin mushfiq ahoo naxariis lagu yaqaano, naxariis caana ku ah, qof walba u naxariisanayo adiga ahow buu yidhi. U naxariiso qof walba, adiga u naxariiso, u dhimri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxideeyo oo ehlu tawxiid ah. Ha ahaado nin weyn, ha ahaado qof yar, adiga markaasna u naxariis. Qofku waxaa la rabaa inuu ahaado nin dhimrin leh, inuu ahaada la rabaa, oo markaasina khalqiga Ilaahay u dhimrinayo iyo walaalihiisa guud ahaan intuuba. Qof walba oo dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah inuu markaas u naxariisanayo aa la rabaa, ala dartiisanimo uu u naxariisanayo iyo dhaqan uu dhaqangelinayo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga. Nin weyn iyo nin yar, qof walba uu arko inuu u dhimrinayo oo u naxariisanayo aa la doonaya. Ilan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Daawuudka uu warinaya, waa tii uu ku lahaa sunankii uu ku warinayay: laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yacrif sharafa kabiirina, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya annaga naga mid ma aha qofkeena yar aanan u naxariisan, buri nabiga calayhi salaam. Ya kayna yar qof aanan u naxariisanaynin annaga naga mid ma aha, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka weynna haddana sharaftiisa aanan aqoonsan, ya midka weyn sharaftiinana aanan aqoonsanaynin, ninka noocaasi annaga naga mid ma aha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ninka isaga haa sida annaga wax aan ku wadno wax kuma wado, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga sharcigeenu waxa weeyaan ninka weyn ninka yar inuu u naxariiso, midka yar kan weyn sharafkii inuu aqoonsado, sidaa weeyaan. Ya marka qof weyn iyo qof yarba qofkii inuu u naxariisto oo u dhimriyo ayaa la doonayaa. Qofki yar asagana qofka weyn sharafkii iyo qiimihii iyo mudnaantiisa inuu aqoonsado ayaa la doonayaa. Waa dayib. Xadiidka marka Abi Daawuud ayaa wariyayo, waxaa weeyaan sunankii ayuuna ku wariyey. Dayib. Wakun adiga ahow laabisan mid labisanaayo adiga ahow biida thiyaabi, dhararka cadcad mid labisanayo adiga ahow, wa cimatan cimaamad mid labisanaya adiga ahow, walaazim adiga laazim biaqlaamin qalmiyaal adiga laazim, siwaakin caday adiga laazim, wa subxatin tusbax adiga laazim buu yidhi. Adiga waxaad ahaataa buu yidhi nin labisanayo dhararka cadcad, qof labisanayo adiga ahow buu yidhi. Dhararka cadcad qof labisanayo adiga ahow. Dharka cadcad waa wax aada u qiimo badan waa oo qofka inuu marka ka dabaaca yeesho dhararka cadcad inuu labisto waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Macnaa lagu diidi maayo dhararka kale inaad adiga qaadato, laakiin labiskaaga intiisa badan inaad marka adiga dharkaad aad ku labisato, ya sidaasi ahow buu kiri. Adiga waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taa iyada ah buu leeyahay, waa sunnadii nabiga calayhi salaam. Nabiga xadiis baa wuxuu ku yidhi: ilbasuu min hiyaabikum albayaadu, idinka labista buu yidhi nabiga calayhi salaam dhararkiina xaggooda kuwa cadcad labista buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa innahaa min khayri hiyaabikum buu yidhi. Dhararka cadcad waa dhararkiina midda ugu qeyrka badan xaggiiyuu ka ahaaday, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi marka alimaam Atirmidi ayaa warinayo, sunankiisa ayuuna ku warinaya, sunankii ayuuna ku warinayaa Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. In badan nabiga calayhi salaatu wasalaam dharka cadcad waa labisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cimatan, cimaamadne adiga labiso buu yidhi, cimaamad adiga labiso. Cimaamadda in la labisto oo la qaato waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waddada ma mari jirin asigoo cimaamo la'aan, nabiga waddada muuna mari jirin calayhi salaatu wasalaam. Xitaa nabiga goobaha dagaaleed markuu ku sugan yahay, xitaa nabiga cimaamo la'aan dagaalka ma geli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo cimaamadiisa ugu wadana. Waad garanaysaano xadiiskii Imaam Muslim uu warinayayo saxiixiisa uu ku warinaya, waa maalinkii fatxu Maka, waa tii uu lahaa: dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Makkata wa calayhi cimaamatun sawdaa. Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu galay maalinkii Maka la furana, asigoo rasuulka cimaamo madoowan sita ayuu nabiga galay calayhi salaatu wasalam. Xadiidka Muslimka ayaa warinaya, saxiisu ku warinaya. Marka nabiga kama tegi jirin cimaamada, sina ogama tegi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaara waxaa la arkaa oo in laga dhaadhiciyo cimaamada inay iska tahay in la qaato waa wax iska dabiica, wax iska dabiica inay ahaa, inay yani inay tahay cimaamada oo la qaato. Oo carabtaabo dabeecaddooda waxay ka mid ahayd oo kale inay cimaamada ayaga ay qaataan. Jaahiligii xitaa way qaadan jireen carabta cimaamada. Hadalladaasaa laga dhaadhiciyey oo sunno nabigu inay ka mid yahan calayhi salaatu wasalaam. Saa maaha. Cimaamada qofka inuu qaato, uu laazimo cimaamadiisa inuu qaato, inay sunnadii nabiga tahay calayhi salaatu wasalaamne qofka inuu ogaado waa arrin muhim oo uunan socnin qofka culammada ah asigoo cimaam la'aan ah inuu dariiqa iska maro, taa markaasina inayna dhicin macna oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cimaamada adiga labiso buu ku yiri. Walaazim biaqlaamin, khalimyaalna adiga laazim, jamcu qalamin. Macnaa qalamka wuxuu kaa saacidayaa markaad adiga kitaabkaaga aada wadato, markaad kitaabkaaga aada fiiriso, waxaa la arkaa shuruuxda oo kale inaad xikmad aad ku aragta ayaa la arkaa. Xikmaddaasi marka aynanna fududeen waqtigaa adiga inaad xifdisayna kuu fududeynayna kuu sahlnayn. Taasoo kale markay dhacdo qalamkiisa waa ku qoranaya marka, haa, meel buu ku dhiganaya. Ama waxaa la arkaa xikmadda shiikh oo mashaaqiinta ka mid ah socodkiisa inuu la kulmo oo xikmad kala kulmo ayaa la arkaa, oo marka qalamkiisi buu ku qoranaya xikmaddii ayada ahayd. Markaas marka qalamkaasina fawaa-idooyinkaas uu leeyahayo waa laazim buu ku yidhi adiga markaasina qalamka adiga laazim. Siwaakin, rumiga adiga laazim.
Rumiga lagu rumaysanayo waxa weeyaan adiga laazim mar walba nin rumiga laazimayo adiga ahow. Waa tii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fa innahu mardaatun lirab, rumiga Rabbi ayuu raalli geliyaa. Ya rumiga Rabbi ayuu raalli geliyaa. Wa madharatun lilfam, afkana wuu dahiriyaa. Wa marghamatun lishaydaan, shaydaankana wuu carageliyaa, wuu sanduliyaa. Shaydaanka ma jecla ninka rumaysiga badan, shaydaanka ma jecla. Wuxuu isaga doorbidayaa inaadaan rumaysanin oo afkaaga markaasin riixdiisa iska ahaato, aadna dahirinin, taasuu doonaya shaydaanka. Marka qofka markuu cadaysanayo shaydaan markuu arko aad buu u nacaa, ma doorbidayo ninka kan oo rumaysanaya cadaysanaya, ma doorbidayo. Wuxuu ku dhahaa, ha war iska dhaaf, afkaaga nadiifa, maxaa ka doonaysa, maxaad u rumaysanaysaa adiga, iska dhaaf, saasuu ku leeyahay. Marka rumiga asigana waa arrin oo aada u wanaagsan. Waa wa subxa, tusbaxa adiga laazim buu yiri. Tusbaxa waxyaalaha yacni horta siwaaka markaan ka baxno, rumi mar waxaa la doonaya asaga waa shay sunno ah oo nabiga calayhi sala salaam sunnadiisa ka mid ah, oo mar walba adiga inaad rumiga aada badis, xaalad walba inaad rumaysato waa sunno, waqti kuma koobna. Xaalad walba inaad adiga rumaysato sunno waa. Xilliga salaada oo kale aad buuna u daran yahay, hurdo markii laga soo kaco oo kale barkintaada madaxeeda inuu ku yaalo rumigaaga oo kumadiinkaaga ama miiskaaga uu kuu saarnaado. Abeenada habeenkii hurdo markay ka soo kacdo tusbaxa marka inaad ku aftax, yani rumiga inaad ku aftaxataa la doonaya. Oo ah marka adiga markaad aad rumaysato, aada weyso qaadato, aad khiyaamuleel aada dukanaysa aada dukato, wahaakada. Waana sunnadii nabiga. Nabigana aad buuna u jeclaa rumiga, wuxuuna ka mid yahay weliba ciradana dib buu u dhigaa isaga. Ha ninka rumaysiga badan ciro dheedheel ugu soo bixi mays. Ha fawaa'idadiisa, fawaa'id fara badan buu leeyahay markaas oo rumiga looga hadlo. Dayib, subxa, tusbaxa adiga laazim. Tusbaxa qofku wuxuu ka saacidayaa inuu tawxiid fara badan uu aqriyo, wardi fara badan inuu aqriyo, salli nabi calayhi salaatu wasalaam fara badan inuu aqriyo, tahliil badan inuu aqriyo, tahliil fara badan, takbiir inuu aqriyo oo kuma kun ah ayuu ka saacidaya. Ayna u suuragelaynin qofka tusbaxa sii wana haysan marka inuu markaasna cadadkaas faraha badan inuu weyliiyo ama inuu aqriyaba ayna suuragelaynin. Waa taasaa markaasna qofka uu ka saacidaya. Walidaa tusbaxa waxa weeyaan dadka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ehlu khayrka ah oo Ilaah uu ka raali noqday marba ma faaruqan tusbax. Tusbaxa dadka ahlu khayrka ah marba marba ma faaruqaan. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala tusbaxa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Tadhiib Lasmaa wallugaat ayuu ku sheegay baabu sin, baabka marka sinta uu kaga hadlaya ila Tadhiib Alasmaa wasifaat xarfo xarfo ayuu ka kooban yahay, baabu siin, baabu shiin, baabu saad, noocaas uu u hadlaa Tadhiib Asmaa wallugaat. Wuxuu yidhi Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala asagoo tusbax ka hadlaayo: Wakharazaatun tusabaxu biha yactaaduha ahlulkhayr buu yidhi. Tusbaxa sidiisuba waa kharazaad, waa kuul oo lagu tasbiixsanayo weeyaan. Ahlu khayrka ayaana ka caado yeelanaya, ahlu khayrka ayaana ka caado yeelanayaan. Kharazaatun tusabaxu biha yactaaduha ahlulkhayri buu yidhi. Ahlu khayrka ayaana ka caado yeelanaya. Dadka ahlu khayrka ah tusbaxa mar walba ma faaruqaano, tusbaxooda way sitaan oo way wataan. Marka haddii adiga aad aragto nin tusbixiisa laazimayo oo daalib oo cilmi ah ama geerkiisa tusbixiisa laazimayo haddaad aragto, ninkaas waxaad ku qabataa niyadda inuu yahay ehlu khayr, inuu yahay ayaa niyad ku qabanaysaa. Marka tusbaxaagana inaad laasimta ayaa la doonayaa. Oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam wuxuu arkay haweeney Oo markaasna tasbiixsanaysa ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tasbiixsanaysaa timirta lafteeda, maarag inay soo gurbisay, ay agteeda soo dhigay. Markay tiraahdo subxaana Allah, markay tiraahdo hal xabo ay meel dhigaysaa, ayadoo kayfiyada ku tasbiixsanayso ee rasuulka u dul istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulku wuu ka aamusay, aadna rasuulka oo ugu dholo cadeeyey, uu ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka xadiiskii Abi Daawuud waa Abi Daawuudka xadiiskiisii waa. Marka saasuu ugu mid noqonaya tusbaxa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ila sunnada nabiga waxaa ka mid ah waxa nabiga agtiisa lagu sameeyey uuna ka aamusay, taqriiraadkii sunnada nabiga ka mid noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Abi Daawuudka sunankiisa wuxuu ku qoray tusbaxasoo kaga hadlaayo, wuxuuna ku magacaabay baabkaas uu isagu ugu qoray, wuxuu markaasna kaga hadlay baabu subxa, baabu tasbiix. Markuu ka hadlaya bilxasa, baab noocaas ayuu guntay. Sharxiisa Abi Daawuud, sharxiisa kitaabka kan oo Abi Daawuudka lagu sharxay oo la yidhaahdo Cawnul Macbuud la yidhaahdo, kitaabka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay marka sharxa wuxuu ku leeyahay daliilun xadiiska daliilun calaa sunnati subxi buu yidhi. Xadiiskan oo nabiga uu taqriiriyey, haweeneyda uu taqriiriyey, wuxuu daliil u yahay buu yidhi tusbaxa inuu yahay sunanimadiisa uu daliil yahay buu yidhi. Ya Abi Daawuud asagoo markaas arrinkaasi ka hadlaayo wuxuu yidhi Abi Daawuud: walaa farqa bayna almanduumi walmanhuur. Farqi ma laha buu yidhi midka la tixay iyo midka la fardhiyey, wax farqi u dhexeeya ma jiraan buu yidhi Abi Daawuud asoo markaasna ka hadlaayo tusbaxa ka hadlaya arrintiis. Macnaa gabadha keeda waxay ku tasbiixsanayso ma laftimireed bay ku tasbiixsanayso, manhuur buu ahaa, wax la fardhiyey buu ahaa. Midkii la guntayne tusbax oo kale wax farqi udhexeeya ma jiran buu yidhi Abi Daawuud asoo arrinkaasi ka hadlaayo. Xataa nimankan tusbaxa diida oo kasoo horjeeda oo bidcada ah, xataa culimmadooda hadday ka warqabi lahaayeen waxay ka yidhaahdeen tusbaxa, markaas ayaga ma caariba lahaan mana ka hor imaan laheen. Sheikha la yidhaahdo Ibnu Taymiya Alxaraam wuxuu ka mid yahay nimanka bidcada mashaa'ikhda aad ay ugu jadbaysan yihiin ayuu ka mid yahay. Tusbaxa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi aad buu u wanaagsan yahay buu yidhi, waa aran xasan oo aad u fiican waayuu yidhi tusbaxa in la qaado. Shawkani asagana wuxuu qoray kitaabkiisa oo Naylul Awdaarka, markuu ka hadlaya tusbaxa wuxuu ka yidhi asagana aad buu u fiican yahay buu yidhi, aad buu u fiican yahay buu yidhi. Marka haddii ogaan lahayn culimmadooda waxay ka yidhahdeen tusbaxa, xitaa ayaga markaasina maanta ma eedan laheen oo ma inkireen tusbaxa, wax kama sheegi laheen. Dayib, marka adiga laazim tusbaxa mid laazimayo adigana ahow, khalimka iyo tusbaxa mid laazimayo adiga ahow buu yidhi sheikha raximah llahu tacaala. Dayib, wakun adiga hayinan mid jilcan adiga ahow, mid fudud dheh, walayinan mid jilcan ahow, mutawaadican mid tawaaducaya adiga ahow, xaliiman nin dulqaad leh adiga ahow oo dulqaadanayo, zakiyan mid dahirsan adiga ahow, can cuyuubin ceebo xaggii ka dahirsan, wa qisatin wa can qisatin dulli xaggii mid ka dahirsan adiga ahow mooye, ya mid ka dahirsan adiga ahow. Wuxuu yidhi adiga waxaad ahaataa waxa weeyaan nin markaasina hayin ah oo fudud oo qof walba la tacaamuli karayso adiga ahow, oo ha ahaan nin ad adag, ya adiga ha ahaanin buu leeyahy. Ilan dadka qaarkood waxaa ka mid ah markaad adig u tagto abeenada wejigiisa iyo wejigaaga isku dhacaan, waxaad dareemaysaa ninkan inuuba oo nin caadi uunan ahayna dareemaysaa, oo nin ad adag inuu yahay oo agtiisba aan la fadhiisan karino ayaad dareemaysaa. Marka saas sax ma ah buu ku leeyahay. Adiga waxaad ahaataa nin hayin ahoo fudud oo qof walba oo yacni dabeecadiisa ay furfuran tahayo ha socialista ah, bulshaan ah adiga oo buu ku leeyahay, oo haddana jilcan Adiga ahow. Haddana tawaaducaayo oo isliidayo oo ismiskiininaya adiga ahow. Nin tawaaducaayo, isliidayo adiga ahow buu ku yidhi sheikha raximah Allahu tacaala. Tawaaduca waa addoommada Ilaahay sha'nigooda weeyaan. Alimaam Annawawi kitaabkiisa Sharx Muslim wuxuu ku yidhi tawaaduca waa sha'nu cibaadillaahi alsaalixiin waayo yidhi. Addoommada Ilaahay oo suusuuban sha'nigoodu buu yidhi tawaaduca. Marka adiga nin tawaaducay, ismiskiininay, isliidaya adiga ahow. Nabigan wuxuu yidhi: man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Ninkii Alla dartiisa u tawaaduco, isliido, Ilaaha koryeelaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii iskibriyane qasamahu llah, Ilaahay asigaa jibinaya, dhabarkuu ka jibinaya subxaanahu wa tacaala. Hay mid dulqaadanayan adiga ahow. Macnaha tawaaduca yani waa kibirkii oo laga taga, waa cadamulkibri, waa qofka inuu ahaa nin isliidayo, maskiina, doorsan inuu ahaa. Waa tii xadiidkana uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannada ma galaayo, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin qalbigiisa wax yar oo dhuuracasi wasankeeda oo kibir ay ku jirto, janna ma galaayo, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaduca qofka inuu ku sifoobo, uu isliido, ismiskiiniyo, qof walba, qof weyn iyo qof yarba uu u tawaaduco. Ya dadkii hore waxay ahaayeen qof ay ka weyn markay arkaan inay yidhaahdaan: ninkaana iga kheyr badan aniga. Qof ka weyn, yacni qof ka weyn markuu arko wuxuu dhahaa: ninkan uu iga kheyr badan yahay, nin iga kheyr badan waa asaas dulina mujadido imisa aniga hortayda adduunka uu joogay oo Ilaahay ugu cibaadaysanayay subxaanahu wa tacaala. Sida aaweed ninka kan waa iga kheyr badan yahay, asaa iga fadli badan. Haddii qof ka yar u arkan wuxuu dhahaa: cunugan yar aniga waa iga kheyr badan yahay. Maxaa dhacay? Inta asaga adduunka uunan imaanin, aan la dhalin ka hor, imisan aniga Ilaahay ku casiyey, imise dunuuban galay, imise jaraa'iman geystay. Ya sidaas aaweed cunugan aniga waa iga kheyr badan yahay. Kuleyti qof adiga kaa weyn iyo qof iyo adiga kaa yar intuba in markaasna adiga u tawaaducdaa la rabaa. Had u tawaaducdo ayaa la rabaa adiga markaasna aadan iskibin nafsadaada hadduu arkin dadka qofka ugu fiican inaad tahay. Ha haddana waxaad ahaataa xaliim, nin dulqaad badan adiga ahow. Dulqaadka daabitkiisa wuxuu ahaa taxaamulu mashaaqa cibaadillah, addoommada Ilaahay waxyaalaha barbaleenada oo mashaqada ah oo dhibaatada adiga aad kala kulanto inaad ku dulqaadato. Waxaa la arkaa in adiga lagu dulmiyo aa la arkaa, waxaa la arkaa adiga in lagu gooyo aa la arkaa, waxaa la arkaa xaq adiga aada leedahay bil maruqaati xoog in lagaga qaato aa la arkaa. Xilligaas oo kale iska dulqaado, adigoo markaasina wax ficil ah aadan muujininin, isaga dulqaado, Ilaahay dartiisa isaga dulqaado. Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan ammaanayaa kuwa qarinayaan markay xanaaqaan, xanaaqooda qarinayaan, kuwaasaan ammaanaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka xaggoodane haddii dembi iyo dhibaato loo geysane iska saamaxayaan oo iska cafinayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu doorbidayaa kuwa muxsiniintu, Ilaahay doorbida uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka adiga dembi ku kaa galo iska cafi, kii wax kaa sheeg inaad iska saamaxdo, wahaakada. Taasuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Cadadaada adiga aad qaris. Zaynulcaabidiin sheikha la yidhaahdo, addoomma isaga uu lahaa maalin maalmaa ka mid ah ayaa waxay u dhaqaysay timaha, timahay u dhaqaysay, macnaha jelmada biyo inay kusoo shubtay asagay madaxa ugu shubaysa, macnaha asagana ugu dhaqana. Markaasa jelmidkii madax kaga dhufatay, marka waa dakramay. Marka Zaynulcaabidiin aad buu u xanaaq, markaasa karbashkiisa soo qaatay addoonta inuu garaaco Uu dilo ahaan ayuu doonay. Marka gabadhan marka gabar caalimad ayay ahayd, addoomayo oo cilmi leh ayay ahayd gabadha. Markaasa karbaashka markuu usoo taagay inuu garaaco uu doonay, markaasaa waxay tiri: "Waalkaadimiina algayda walcaafiina can innaas." Ya Ilaahay wuxuu dhahaa: waxaan ammaanayaa kuwa caradooda qarinayaan, dadkan iska cafinayaan ayaan ammaana, buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zayn Alcaabidiin gacantiisa wuu istaajiyey, markaasaa wuxuu yidhi.